والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. رواه أحمد والترمذي وحسنه. والحديث صحيح بشواهده كما يقول الدكتور ماهر الفحل. نعم. Waxaan jeclahay xadiidka sagaalaad oo kitaabuljanaa'is ayaan joognay. Waxaa nooga horeysay labadii xadiido Caaisha radia allahu canha oo ay nooga sheegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay sujiya biburdin xibara, in maro noocaas ah, go' noocaas ah lagu daday ama lagu daboolay. Kan ka dambeeyana waxay nooga sheegtay Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu canhu qabala annabiya sala allahu calayhi wasalama bacda mowtihi, rasuulka geeridiisii markuu geeriyooday ka bacdi oona weli la aasin, Abuubakar wuxuu dhunkaday rasuulka, qaabkuu dhunkadayna waa soo marnay. Intaa cashirkii hore noo joogaan jeclahay. Xadiidkan casharka nooga bilaabanaya Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey asna can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala in uu yidhi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minka ah, muslimku migii midood la sheego, wuxuu yidhi naftiisa markuu dhinto mucallaqatun, waa mid u xiran oo u xabisan, bidaynihi, waa mid deyntiisi u xabisan oo samadda laga furi maayo camalkeedii, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo deynta. Nacam, arrinta deynta sidaa ayay u daran tahay. Wuxuu yidhi qofka mu'minka ama muslimka ah, waxaan idhi labada kelima haddii midood la sheego waa isxambaarsadaan, mu'min iyo muslim waa iswada wataan. Haddii muslim la sheegana mu'min ay xambaarsan tahay, haddii mu'min muslim mu'min la sheegana muslim ay xambaarsan tahay, mar waliba waa isxambaartaan. Haddiise la wada sheego oo muslimun wa mu'minun la yidhaahdo, kala macno ayay noqonayaan, oo waxaa la yidhaahdaa kullu mu'minin muslim walaysa kullu muslimin mu'mina, oo heerkaas ma wada gaarsiisana. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aliimaanu waxaa weeye min acmaali alqalbi aliimaan, ama alislaamu min acmaali alacdaa'i, wey daahirka ah. Waa tan aan aragnay ay arkaantooda kala tahay, arkaanu alislaam iyo arkaanu aliimaan. Sidaa awgeed fii suurati Alxujuraat Rabbi markuu nooga warramay qoladii acraabiga ahaa ama reer baadiyaha ahaa oo soo muslimay oo sheegtay heer aynan gaarin, aamanaa markay dhaheen, Rabbi wuxuu ku yidhi: aamanaa ha dhahiine, aslamnaa dhahaya. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu, weli iimaankaas ma aadan gaarin, walaakin quuluu aslamnaa, waan muslimnay oo waan hoggaansamay dhahaya, ee ha dhahina waan aamanaa, heerkaasaan gaarnay. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, wuxuu yihi iimaanka weli quluubtiinnii ma gaarin, waddadu ku soo jiraa weli ma gaarin. Idan meeshan mu'min muslim ay xambaarsan tahay. Nacam, wuxuu Qofka muslimka ah naftiisa mucallaqatun, waxay u xiran tahay, waxay u xabisan tahay, waxay u rahman tahay bidaynihi, deyntiisa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo deynta way u xabisnaani. Xadiidka xadiid sugan weeye, shawaahidiisa axaadiid kale xoojinaysaa jirta. Nacam, arrintan deynta sidaa ayay u daran tahay. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam qof lagu leeyahay deyn janaasadiis markuu yimaado wuxuu weydiin jiray, ma daynaa lagu leeyahay? Haa haddii la yidhaahdo, wuxuu ku bixiya ma ka tegey? Haa haddii la yidhaahdo, wuu ku tukanay. Haddii maya, deenna waa lagu leeyahay, wuxuu ku bixiyana kama tegin la yidhaahdo, waa isaga tegaya. Saxaabadu dhahay, saaxiibkiin ku tukada. Sidaa ayuu dhahayey ilaa maalin maalmaha ka mid ah sidaas nin ku yidhi oo yidhi rasuulka, nin saxaabada ka mid ah ku yidhi, rasuulka allow, deenta lagu leeyahay anay dushayda tahay, anaa kafaalo qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku soo laabtay, wuu ku tukaday. Saxaabigii mar waliba waa weydiin jiray, deentiisii ma gudday, deentiisii ma gudday, deentii ma gudday. Maalintii ugu dambaysay uu yidhi waan bixiyey. Wuxuu yidhi alaanat baradat ruuxuhu, hadday naftiisa qabowday buu yidhi, oo deentiisa laga bixiyey. Idan arrimaha deynta waa daran yihiin, sida aanu u fududaysanayn ma aha intaan iska guranno oon iska badinno haddana ilaa deyntan aad iska guraysid, maraad dhimanaysid meel lagu joogo kama warhaysid, taxadir la'aan iskaga qaadaysid, xataa waxa la qoraya in badan aynaba jirin oo sidaa looga tegayo. Anigu uma qasdin inaad u qasdin, see lagu ogaanaya? Deynta waxaa weye in badan la iska ilaaliyo. Ruuxii ay ku fakataana waa inuu iska qoro qoraal saxan oo la cuskan karo, waa inuu qoro oo weliba marag u sii yeelo. Nacam, haddii dayn oo markii la kala qaadayay raalli laysaga ahaa ay heerkaa joogto, maxaad u malaynaysaan kuwa xaqdarrada loo kala qaaday, ama xoog ha loo kala qaato ama xiilad ha loo kala qaate? Wax badan oo xoole xiilad lagu qaadaya oo inaan xalaalatoobaynaa jira. Kutubaheennan fiqiga axkaamta anagaan u naqaano qaarkood waxay kuu sheegayaan xoolihii xishood lagu qaaday ma xalaaltoobaan. Waa arrin mas'alada dhibkeeda leh. Idan wixii dulmi lagu qaaday, xoog ha lagu qaado, xatooyo ha lagu qaado, mehe xeelad ha lagu qaado. Marka maxaad u malaysay way kuwii lisaga raali ahaaba hadday camalkaagii dabreen oo ilaa la bixiyay wax kaa soconay aynan jirin. Daynaha si waali ah Soomaali haddeen nahay aan u qaadno oona u fudaydsanno, maharkaa ka mid ah. Maharka deenba uma haysanaba. Baryahan xoogaa wax roonroon yihiin maahayne berigii hore oo waxaa leeyahay haweeney aan la furin see mahar loo siinaya. Xataa in badan oo ayaga maharkaada ku sii haddii la yidhaahdo shaki baa ku dhacay, maxaa dhacay, ma lagu furay rabaa. Heerka ayaan joognay. Deenaha ugu daran ayay ka mid yihiin, ayuu ka mid yahay maharka. Marka waa in arrintaas laga digtoonaadaa. Nacam, qaala sheekh Taqiyuddiin, yacni Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay wakada madaalimu alcibaad, sida deynta ay tahay xoolaha kaloo dulmiga addoommada looga qaadana waa sidaasuu leeyahay, bal waaba ka daran yihiin. Nacam, xadiidka waxaa laga qaadan karaa deynta mayidka inay waajib tahay in deg deg loo bixiyo. Nacam, si tasarufaadkiisii ay u xoroobaan oo u furmaan, waajib waxaa ah inta suuragal ah deyntiisii in deg deg lagu bixiyo. Haddii aan markaa wax la hayn jirinna waa in la helo dad damaano qaado. Nacam, tajibu almubaadaratu fi qadaa'i deyni almayit, kada ka soco, waxbaha ku daalin. الدين الذي يكون الميت مرتهنا به يشمل ديون الناس الخاصة. نعم، deynahan in laga gudo degdeg in looga guda ay tahay waxaa ku jira dayn tarikada ku jirto.
Daynta laba noocood wey: dayn oo fii dimmati almayit ah, mayidka lagu leeyahay, iyo deen xoolihiisa lagu leeyahay, sakadii ku baaqatay, nadarkii ku baaqday iyo wixii la mid ah xoolaha lagu leeyahay. Marka deyntay ka mid yihiin deen alla weeye, deynta allah ayaa ka mudan in la gudaa deynta kaloo bani aadamka. Idan intaan xoolaha la dhexlin xuquuq baa ku tacalluqda oo la yidhahdo alxuquuq almutacalliqatu bitarika. Hantida uu ka tegayo dadkiisa dhexalka ay dhexlayaan waa laga horreeya, deenaha ka horreeya, dardaaranaa ka horreeya, waxaa ka horreeya markii laga soo tago qarashkii duugtiisa oo mu'anatu tajhiiz la yidhaahdo, kafantii iyo haddii xabaasha ay lacag tahay iyo marka haddii xataa ku tukashadii dhaqitaanka ay lacag noqoto iyo waxaa weeye waa kharashkii diyaargaraynta ama duugidda. Kow waa kaas uga horreeya. Labaad waxaa ku xiga dayn oo laba qaybood ah. Saddex afaraad waxaa imaanayaa dardaaran. Shanaad ayay dhaxal imaanaya. Ilaa intaa hore laga bixiyo dhaxal laisugu imaan maayo. Idan deenta khatarteeday leedahay, deen oo deen allah ah xoolaha ku baaqatay iyo deen qofka dimadiisa isaga shakhsiyan lagu leeyahay oo uu ka geeriyooday, labadaasba way ka horeeyaan dardaaran, dardaarankana dhaxalkuu ka sii horreeya. Ma sahlana bahashu, waa in aan iska ilaalina. Baaraka allahu fiikum. Nacam, xadiidkii ku xigaya wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الذي سقط عن راحلته فمات اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه، متفق عليه. Nacam, Cabdullaahi ibnu Cabaas allah ka raadli noqday isaga aabihiiba waxaa laga wariyey in ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala uu ka yiri fi aladii saqata can raaxilatihi, arrinta ninkii ka dhacay daabadiisii, rakuubtiisii ka dhacay oo famaata dhintay, wuxuu ka yidhi rasuulka: iqsiluuhu ku dhaqa bimaa'in biyo iyo wasidrin gob, wakafinuuhu kuna kafaniya fii thawbayhi labadiisa maro ama labadiisa go'ood ku kafaniya ayuu yidhi. Muttafaqun calayh. Nacam, xadiidkan waa xadiid saxan oo sugan oo imaameyn ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Ninkani wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid ahaa oo iyadoo xaj lagu jiraay banka Carafa la joogay ayaa wuxuu ka dhacay, waa xajatulwadaac oo si loo waajibay xajkii ugu horreeyey rasuulka laftiisa uu ka xajiye ahaa, saxaabo badanna ay la socdeen, ayuu ka dhacay rakuubtiisii, rakuubkii uu watay buu ka dhacay, dhulkuu ku dhacay, halkaas qoorta ayuu ku jabay, ninkii wuu dhintay. Marka waa nin muxrim ah oo hawshii xajkii ku dhex jiro inaan ka dhammaanin. Wuxuu xidhan yahay u sitaa labadiisii go'ood oo ixraamka oo la yaqaanay. Marka ninkaas way ninka rasuulku uu ku yidhi: iqsiluuhu dhaqa horta bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin geedka gobka la yidhaahdo caleentiisaa la tumaya, caleentiisa inta la tumo ayaa biyaha lagu darayaa, biyaha ayaa lagu dhaqi. Oo waxaa la leeyahay geedka wuxuu ku wanaagsan yahay shiirtana waa gooyaa, ilaa qofka bani aadamka mar haddii ay naftan dayso dhaqsiba urtiisa waa isbeddesha, taana waa gooyaa, jirkana wuu adkeeyaa oo dhaqsi bedelanka wuu ka reebaa. Idan rasuulku wuxuu ku yidhi: iqsiluuhu dhaqa weeye ninku bimaa'in biyo ku dhaqa, Wasidrin gob ku dhaqa oo ku dara. Wakafinuuhu, ku kafaniya, fii thawbayhi, labadiisa marood ku kafaniya. Xadiidka muttafaqun caleyh. Bal xadiidka intaa uu ka dheeray waxaa ku jiray walaa tuxanituuhu, hana carfinina. Nacam, udgoonaynta iyo wixii la mariyo o dhan la yidhaahdaa. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, ilaa ninka muxrim buu ahaaye. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya, maxaa yeele qiyaamada waxaa la soo bixinayaa isagoo la beegsanayo, maadaama uu ku dhex dhintay labaydkaas isagoo labaysanaya ayaa qiyaamaha la soo saarayaa. Madaxana ha u daboolina, macnaha wixii muxrim ka reebanay oo dhan baa ka reeban. Nacam, iscarfinta, madax daboolidda intii ka reebneed way muxrimka. Qofku hadduuba ixraamku dhex dhintay waxaa weeye intiiba way ka reeban yihiin ilaa qiyaamana ixraamkaas oo ku sugnaanaya. Nacam, riwaayadaha qaar xadiidka waxaa ku jirtay haweeney hadday tahayna wejiga ha u qarinina, ha u daboolina. Nacam. Istixbaabu lisraaci fi tajhiizi almayiti, wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa laga qaadanaya mayidka duugidiisa in la dedejiyo iyo diyaargarayntiisa in la dedejiyo, in la dhaqaayo inay waajib tahay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iqsiluuhu, dhaqa. Alamru yufiidu alwujuub, waajibnimuu keenaya amarka, dhaqa ayuu yidhi. In biyo lagu dhaqaayana waajib weeye oo biyo intii la heli karo wax beddelkooda galaya aynan jirin. Amaa geedka kale sidriga in lagu daraaya waa sunna. Dhaqitaanka wuxuu ku jiraa afarta farad oo fardo kifaayaha la yidhaahdo, oo qof hadduu dhinto bulsho muslima ku dhex dhinto, afarta arrimood oo bulshadaasi ku waajibayso guud ahaan bulshadaas ku waajibayso, in hadday qabataana intii qabatay ay ajarka la gaar tahay, intii aan wax ka qabanina dembiga ka badbaadayaan, kuwaan madaxooda ku badbaadayaan. Afartii ayay ka mid tahay dhaqitaanka, kafaninta, ku tukashada, aasidda. Afartaas bulshada ay waajib ku yihiin say u kala horraysaaba. Idan dhaqitaanku waajibaadkaasuu ka mid yahay. Biyo aan lagu dhaqaana waajib weeye. Naam, idan bulshada inay iska hubsato way hawshaas inay dad uga aadeen in kale. Nacam, meel kale istixbaabu alcinaayati binadaafati almayiti wa tanqiyatihi, sunanimo waxaa ah in meyidka nadaafadiisa arrimihiisa aad loo ilaaliyo loogu dadaalo. Idaa tagayara almaau biaahiraat, biyaha wuxuu yidhi wax daahir ah oo nijaas ahayn haddii ku doorsoomaan, biyahan caleenaa lagu daray, caleenta shiiray leedahay, biyihii waxbay ka beddeshay, waxba ma dhibayaan oo daahirnimadoodii kama saarayaan. Nacam, waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa wujuubu takfiiri almayit, mayidka in la kafaniyo inay waajib tahay. Intaan ka qaadanay hadalka rasuulka oo ah wakafinuuhu, amar buu ku bixiyey oo yidhi kafaniya. Nacam, kafantase xadiidkan wuxuu caddaynayaa laba mara inay ku bannaan tahay, haddii laga badiyaana way ka sii fiican tahayba. Nacam, axaadiid kale aan ku arki doonaaye. Taxriimu takhtiyati ra'si almayit, macnaa muxrimka mayidka magaciisa in la daboolaayo inaynan bannaanayn. Yustafaadu min xadiidi ana almuxrima ida kaana kasco jawaazu takfiini fi thiyaabi almalbuusa. Waxaan xadiidka qaadanaynaa maro hore loo watay oo la xirtay in laisku kafanin karo. Waayo ninkan rasuulku wuxuu yidhi labadiisa mara, waa labadii maro watay, labadiisa mara ku kafaniya ayuu yidhi. Nacam, Ibn Mulaqin wuxuu leeyahay wahada ijmaacun, waa arrin lagu kulansan yahay in mara mustacmal oo la adeegsaday oo hore loo xirtay ay kafan noqon karayso. Sharti waxaa ah in asalkeeda ay tahay dhar bannaan oo aynan xariir iyo wax lamid ahayn, wax la soo dhacay aynan ahayn, wax la soo xaday aynan ahayn, iyo inay nadiif tahay, daahir tahay. Labadaas unaa sharti u ah. Nacam, wuxuu leeyahay waxaa kaloo laga fahmi karaa xadiidka Kafanta inay meyidka xoolihiisii ay tahay oo laga bixiyo inay waajib noqonayso. Nacam, waghaslu lmeyiti bisidri ka soco, waxaasoo dhan waa sunan. Xadiidka igu xigaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama araaduu gasla rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaaluu: wallahi ma nadri nujaridu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kama nujaridu mowtaana am la. Alxadiid rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Alxadiidu xasanun, darajatiisu waa sida. Caaisha radia allahu canha waa qof aad iyo aad xog ogaalo ah, allaha ka raadi noqday. Qaalat, waxay tidhi: lamaa araaduu, markay dooneen ama damceen, waa saxaabadii, ghasla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dhaqiddii rasuulka, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadeene, qaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi allaan ku dhaarannay, maa nadri, garan mayno, nujaridu, ma qaawinnaa, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kamaa nujaridu mowtaana, sida mowtaadkeenna aan u qaawinno miyaan rasuulka u qaawinna oon ku dhaqnaa, am mise laa, waa maya. Sida ayaa yidhaahdeen. Nacam, alxadiida buu ku yidhi. Alxadiida macnihiisa akmil alxadiid waay. Xadiidka ugu dambeeya ma dhammaanina, kaamiluu ku leeyahay. Kaamilkiisana waa kan, tamaamu alxadiidi cinda Abi Daawuud. Nacam, Caaisha waxay tidhi: falama ikhtalafuu, markay iskhilaafeen, alqa allaahu calayhim annawma, alla wuxuu ku riday hurda, waa wada lulmoodeen. Uma kallamahum mukallimun, waxaa la hadlay mid baa la hadlay, min naaxiyati albeyti, guriga xaggiisa kala hadlay. Nacam, laa yadruuna, aynan ogeen, man huwa, yuu yahay. Muxuu ku hadlay? Aghsiluu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wacalayhi hiyaabuhu, ma rasuulka alla dhaqa ayadoo dharkiisa uu haysto uu hugan yahay. Sidaa ayaa lagu yiri. Xadiidka kaamilkiisa waa kaa. Nacam, arrin ummadda ku cusub ay ahayd. Waa maalinkii ay muslimiinta uga jaha wareer badnaayeen, uga argagax badnaayeen, maalintii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xijaabtay. Maalintaas intay farxeen hilba may cunin, maryaha iyo shaar garaxna intay garaxsadeen ma raqsinin. Maalintaas murugo waxay gaareen wixiin soo marnay oo Cumaroo ragga uga kil adkaa la jaha wareeray oo yidhi: cariyaa yidhaahdo rasuulka ayaa geeriyooday, seeftiisana galka kala baxay. Waan soo marnay dhacdada qaabkii u dhacday iyo xanuunkay lahayd. Tii weeye arrintani. Caaisha marka waxay leedahay arrintaa ayay isweydiiyeen, meydka rasuulka in la dhaqaa wey, qaabkii loo dhaqi lahaa aw see loo dhaqaa? Waa yaqaaneen sida meyid loo dhaqo. Dad badanoo meyid ahaa horay u soo dhintay oy soo dhaqeen. Ma aha inay meyid dhaqitaankiisa garan la'yihiin, waxaase la garan layahay waxaa weeye meyidka rasuulka meyidyada la mid maahay, meyidyadii caadiga ahaa oo la soo dhaqayo axkaamtooda la yaqaanay la mid ma aha, waa ka sharaf badan yahay. Marka maxaa u gaar ah, maxaa guud oo dadka la wadaagaa? Intaasay kala garan waayeen. Su-aashaasay marka isweydiiyeen oo ay dhaheen: allaan ku dhaaranay, garan mayno, rasuulka alla ma waxaan u qaawinaa meyidkii sidaan mawtaadkeenna kale u qaawinayno u dhaqaynay, mase waa maya? Markaasuu Allah xal u soo dejiyey. Caaisha waxay leedahay markay arrintaa isku khilaafeen oo qaarkood ay joogaan sida meyidyada loo dhaqa inuu dhaqno, qaarna ay arrintaa u cunaan la'dahay, ayuu Ilaahay hurdo ku riday. Waxoodii meesha joogay oo dhan hurday ku wada dhacday, waa lulmoodeen. Waxay tiri intay hurdadii ku jiraan ayaa uu la hadlay mukallimun, mid baa la hadlay gurigii uu meyidka rasuulka ku jiray, qolkii Caashe ahaan jiray ayaa lagala hadlay oo lagu yidhi: rasuulka alla dhaqa isagoo maryihiisa xiran dhaqa. Nacam, Sidaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dhaqay. Maryihiisii sidiisii soo dhaqan ayaa kor biyaha looga shubay oo kor gacmaha laga mariyay oo lagu dhaqay. Waa wax khusuusiya oo isaga u gaara. Aan ku noqonay can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: lamaa araaduu, markay dooneen, saxaabada ay ku jeedaa, ghasla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dhaqidii rasuulka markay dooneen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi, allaan ku dhaarannay, maa nadrii, ma garanayno ama garan mayno, nujaridu, inaan qaawinayno, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, kamaa sida nujaridu aan u qaawinno mowtaanaa, amwaadkeenna kale, mowtadeenna kale markaan dhaqayno sidaan u qaawino inaan u qaawinayno, am mise laa, maya, inaanan qaawinayn garan mayno ayay dhaheen. Marka way marka ay Allah marka hurdo uu ku riday, hurdadii dhexdooda uu marka kugu ilhaamiyey in ay rasuulka meyidkiisa maryihiisa sidiisa uga dhaqaan. Xadiidka darajadiisa xasan wey, waa sugan yahay. Nacam, xadiidkan marka waxyaalaha laga qaadan karo daliisha waxaa weeye mayidka markii la dhaqayo inay tahay in dharka laga dhigo oo la dharamiyo. Nacam, hase yeeshee waxaa wanaagsan dhaqitaan ha loo qaawiyo. Adiga inaad sidaada mayratid ama aad qabaysatid oo aad dharkaadana xirnaato caqligal ma ahayn. Sidaad adiga isu qaawinaysid markaaad qabaysanaysid asna loo qaawinayaa, laakiin waxaa la baahan yahay in qofka meel asturan ay ahaato, korna ka daboolan. Nacam, mayidkana intaa dhaqaysa mooye in kale inay ogadiisa aragto, ilaa korkiisu dhan waa cawra, ma bannaana. Xadiidka waxaa kaloo ku cad rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu khusuusiyo gaare leeyahay oo dhaqitaankiisa tan muslimiinta kale uu ka duwan yahay. Qodobkan afaraad wuxuu ii sheegayaa: غسل النبي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وساعده عمه العباس وابناه الفضل وقثم وأسامة بن زيد وشقران مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم جميعا. نعم، dadka ayaa dhaqay Caliyu. Nacam, ilma adeernay ahaayeen, sodogna uu ahaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cali aabbihii iyo rasuulka aabbihii isku bahay ahaayeen, waa ilma Cabdilmutalib, way badnaayeen, labadan isku bahay ahaayeen. Wa saacadahu, waxaa caawinayay Cali Alcabaas oo labadoodaba adeer u ahaa, iyo wabnaahu, labadiisa wiilood, mid la dhihi jiray Fadl oo Cabbaas baa looga naanaysi jiray, Abulfadli ayaa la dhihi jiray Cabbaas, Fadligan Cabdullaahi waa ka weynaa, iyo Qatham labadaba. Marka Cabbaas iyo labadiisa wiilood iyo Usaama ibnu Zayd oo reerka ka mid ah, Shaqraan in la dhihi jiray mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nacam, ka mid ahaa dadkii xureeyey rasuulka, raggaas ayaa dhaqay oo caawinayay. Waxaad u jeeddaa waxa dhaqay dhammaantood inay rag yihiin. Nacam, Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ilaa nisaa'uhu. Waxay tidhi: hadday ii hormari lahaayeen waxa ii gadaal maray, waxa hadda gadaal ii maroon gadaal ka ogaaday, hadday ii hormari lahaayeen ma dhaqeen rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam ilaa haweentiisa waxaanan ahayn. Nacam, xadiidka Imaamu Axmed ayaa warinaya, ma aqaana sixadiisa siduu yahay. Halkaasi waxaan ka ogaanay dhaqitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqitaanka muslimiinta kale waxay isku yihiin, waxay kale yihiinba. Xadiidkii igu xigay: wacan Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat: دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته، فقال: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك.
In ra'aytunna dalika bimaa'in wasidrin wajcalna fi alakhiir aakhira, riwaayadaha qaar qoran kaafuura aw shay'an min kaafuur. Falama faragna aadannaahu faalqaa ilayna xiqwahu faqaala ashcirnaha iyaah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin ibda'na bimayaaminiha ومواضع الوضوء منها. وفي لفظ للبخاري: فضفرنا شعرها ثلاثة قروء فألقيناه خلفها. نعم. أم عطية نسيبة بنت الحارث رضي الله عنها meelo badan aan ku soo marnay, fii xataa baabi salaati alciidayni waan ku soo marnay. Nacam, allaha ka raadi noqday. Qaalat, waxay tidhi: dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wa naxnu annaga oo nughasilu dhaqayno ibnatahu gabadhiisii. Faqaala, wuxuu yidhi: iqsilnahaa dhaqa halaaan saddex, aw amasena khamsan shan, aw mise akthara in ka badan min daalika intaa, in ra'aytunna daalika haddaad saas u aragtaan, bimaa'in biyo ku dhaqa, bimaa'i sidrin ayay qoran anigu, bimaa'i sidrin biyo gob ku dhaqa, wajcalna yeela oo ku dara fi alakhiirati midda ugu dambaysaa, aakhirati ay u qoran tahay, fi alaakhirati ya akhiira ay qoran aniga, wajcalna fi alakhiirati ama aakhirati taad ku qornaataba waxaad yeeshaan kaafuuran ku dara weeye, aw amasena wuxuu yidhi shay-an min kaafuurin ku dara, wax kaafuura ku dara. Waa meesha hadda bahalgeedkan xunka ahoo trams maa la dhaha oo kale lagu darto, ku dara ayuu yidhi. Falamaa faraqnaa, markii aan dhammaynay bay tidhi oo aan dhaqitaankeedii ka baxnay, aadannaahu waan ogeysiinay rasuulka. Fa alqaa, wuxuu u soo tuuray ilaynaa xaggeenna xiqwahu hoos guntigiisii. Faqaala, wuxuuna yidhi: ishcarnahaa iyaahu, isaga hoos u mariya, shicaar uga dhiga. Dharkan la xirtaaye ayaa shicaar iyo dithaar u qeybsama. Shicaar inta jirka xigtaa la yidhaahdaa, inta kor jirtana dithaar baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi u hoos mariya oo jirxigeen uga dhiga. Xadiidka muttafaqun calayhi. Riwaayad kale waxay ku dartay in uu ku yidhi ibda'anna, dhaqitaanka ku bilaaba, bimayaaminihaa midigyadeeda, xubnaha midigta xigo, iyo mawaadica alwuduu'i minha, iyo meelaha weesada jirka iida ka mid ah. Riwaayad kaloo Bukhaari la gaar yahay waxay ku dartay Catiya in ay tiray: fadafarnaa, waan tidacnay, shacrahaa timaheedii halaathata quruunin, saddex geesood. Fa alqaynaa, waxaan ka ridnay timihii, khalfahaa, dhabarkeeda gadaasheedaan ka tuurnay. Tima Afrikaan mehene mogta. Nacam, Ummi Catiya waxay caam iyo caam ku ahayd saxaabiye, waxay ahayd karmeed ah, dadaal badan, nacam, caalimad ahoo aqoon badan, dhiiranaan badan, duulaamaha ka qaybgeli jirtay. Mayidka dhaqitaankiisana waxyaalaha ayba dheeraadka ku ahayd ayay ka mid ah. Inta marka waxay nooga warramay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdhihiis uga weyneed oo Zaynaba la dhihi jiray, in ay Dhaqitaankeedii waxay tiri rasuulka ayaa noo yimid annagoo gabadhiisa Zaynaba dhaqayno. Zaynaba gabdhahay uga weyneed, nin Abulcaas la dhihi jiray ayaa qaatay. Hal gabar oo la dhihi jiray magaceedii maxay ahaydii? Umaama. Umaama ayay ka tagtay. Waa tii Shawkaani isagoo dadushinaya cimaamadda markay ka dhacday, cimaamadii qaatay oo madax iska soo gashtay isagoo salaada ku jiro. Markii salaada ka baxaa la weydiiyey oo la yidhi waa sidee niyahow? Markaasuu wuxuu yidhi cimaamadayda Umaama kama darna. Waay Umaamadan waa tii oo rasuulka oo soo dadushinay, marna qaaday oo marna dhigay, Zaynabadana dhashay oo markii uu kacayna qaadanay, tunka saaranay, markii uu sujuudayana iska dhigayay, sujuudiisa markuu dhammaysto haddana qaaday isagoo dad imaam u ah. Marka Zaynabadana dhashay Umaama midaas weeye. Nacam. Marka Umu Salama waxay ka warrameen dhacdadaasi. Waxay tihi rasuulkaa noo soo galay annagoo gabadhiisii dhaqayno, wuxuu nagu yidhi 3 jeer dhaqa ama 5 dhaqa ama in ka badan haddii aad u aragtaan, haddaad u aragtaan. Meeshaas weer aygu u celiyey, hadba baahida siday tahay wey, haddaad u aragtaan. Wuxuu kaloo baray u sheegay biyo gobaysan, caleen gob ama dhacaan gob leh ku dhaqa. Midda uga dambaysana kaafuur. Kaafuurka marka geed wuxuu ahaa baa la yidhi dhacaankiisa aad u carfayo, sidiisana jirka u wanaagsan. Kaafuur ku dara uu yidhi, ama wuxuu yidhi wax kaafuur wax un ku dara oo kaafuur ah. Naam. Umu Salama maxaan sheegaya, Umu Catiya waxay tidhi markii aan dhammaynay isaga ayaan u sheegnay, ogeysiinay. Waa isagaa mar hore ku yidhi haddii aad dhammaysaan fa aadinunii, isoo ogeysiya. Markay dhammeeyeen marka way u sheegeen, way ogeysiisay. Markaasuu wuxuu u soo tuuray go'iisii, go'ay hoos guntigii way ayuu u soo tuuray si kafanta ay uga daraan oo ay oogadeeda ama jirkeeda u xijiyaan. Wuxuu ku yidhi ashcirnahaa, shicaar uga dhiga oo jirxigeen uga dhiga, hoos u mariya iyaahu isaga. Xadiidka riwaayadihiis kale waxaa ku jiray inuu yidhi markaad dhaqaysaan waxaad dhaqidda ku bilowdaan xubnaha midigta ah, midigyadeeda iyo xubnaha weesada ah ku bilaaba dhaqitaanka. Waa sidaasu noo ilay meyidka ma hore loo dhaqo, waxaa weye loo weeseeyo. Markii loo weeseeyo weesadan waa taqaanaa, xubnaha kuwa midigta ah horeeya, gacanta midigaa horeysa, lugta midigaa horeysa. Nacam, markaas kabacdi ayaa dhaqitaanka imaanaya. Marka waxay tiri timaheedii fadafarnaa, dafriga waa timaha oo la tidco weeye. Marka 3 xirmo ayaan ka dhignay tiri, 3 geesood. Markii aan sidaas u tidacnay u sohnay ayaan dhabarkeeda ka ridnay. Nacam. Xadiidka waxa laga qaadan kara waxaa aaday u badan tahay axkaamta xadiidka sheegayo. Nacam. Gabadha waa ogaanay tay tahay, waxba waqtigaa ku dhumanin. Kow, waxaa laga qaadan karaa wujuubu qasli lmayiti marka ugu horeyso mayidka in la dhaqayo inay waajib tahay, horaan u soo marnay. Wa annahu fardu kifaayatin cinda jumhuuri alculamaa. Mayidka in la dhaqaayo waa waajib kifaayi ah ama fardu kifaaya sidaad u taqaanid, waajib guud weeye ummadeed. Nacam, waa culammada si u badan yihiin. Amaa maalikiyada waxay qabaan waa sunna, sunna way qabaan dhaqitaankooda. Waa hadal laga xoog badan yahay awaamirta rasuulka si iskaga daba dhacayso. Waidaa cudima almaau facinda kathiirin min alfuqahaa ana almayita yutamam. Haddii biyo la waayo maxaa la samaynaya? Mayidka in biyo lagu dhaqaa waajib ah. Ighsiluuhu bimaa'inaan hayna iyo wasidrin oo laba jeera in biyo lagu dhaqaayo waa waajib oon dood lahayn. Haddii biyo la waayo maxaa la samaynaya?
Wuxuu yidhi fuqahaa badan waxay qabaan waa loo gebagabaynaa. Arrintaas Sheekhulislaam wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay arrintaas laa yushracu, lama jidaynin. Maxaa yeelay waxaa jir laga rabaa mayidkan nadaafo oo xisi ah, nadiifnimo la taaban karo ayaa loo baahan yahay. Maxaa tayamumna ama gebagabaduna waxaa weeye nadaafadeeda waa micnawi maahane xisi oo muuqdo la taaban karo maaha. Marka isaga wuu ku diidan yahay fuqahada arrintaas. Saddexaad, alwaajibu annahu laa yugasilu almar'ata ilaa jinsa nisaa. Kow, haddana waxaa waajib ah jinsi walib jinsigiisa dhaqaya, rag ragaa dhaqaya, haweenna haweenaa dhaqaya, ilaa masaa'il yaroo naadire maahine. Sidaas way sida waajibka ah. Nacam. Ama caruur, wixii caruur yaryar oon qaangaarin labada jinsi waa isdhaqi karaan. Alwaajibu ghaslu lmayiti maratan waaxida. Kow, xadiidku waxaan ka fahmi karnaa mayidka in la dhaqo hal mar ayaa waajib ah. Hal mar in la dhaqo ayaa waajib ah. Nacam. Waxaase wanaagsan in aan halkaas mar lagu gaabsanin oo lagu daro. Halkaas mar in aan lagu gaabsanin ayaa wanaagsan. Haddii dhaqitaankii kadib ay wax ka yimaadaan, waajiba way in markale la dhaqo. Haddii loo baahdo ay daruuro timaado, marka laba jeer, saddex jeer, afar jeer, watarkaana uga wanaagsan. Waa hadalkii rasuulka wuxuu ahaa iqsilnahaa halaathan aw khamsan, khamse iyo halaatha arbaca u dhexaysa. Marka waxaa wanaagsan dhaqitaanka inay iska bato hal jeer. Weliba waxaa fiican in istire isdhaafsan ahaado saddex, haddii loo baahdo shan waa in la dhaqa, haddii loo baahdo toddoba, hadba siday baahida tahay. Laakiin haddii uu nadiif noqdo midda hore keliya waajib ah, inta kale waxay noqonayaan istixbaab. Nacam. Albadaa'atu bigasli alacdaa'i ashariifa waan soo marnay. Atabaruku biaathaari annabiy, yaxrumu xalqa ra'si almayiti. Nacam, mas'ale fiqiya oo fiican oo inta ku daray. Wuxuu yidhi waxaa xaraam ahon bannaanayn ama reeban mayidka in madaxa laga xiiro, madaxiisa in la xiiraayo, walow xataa timaha bisqinta ah, timaha hoose magacooda la dhaha. Marka xataa in laga xiiraayo, maxaa yeelay in cawradiisa la fayda ay noqonaysaa. Nacam, xataa saacaddaas intuu qof marba haddii nafta ka baxdo, shaarubihiisa in la jaro, in cidiyaha laga jaro, kii aan biraysnayn in la bireeyo, intaasoo dhan ma bannaano. Waxaas nolosha ay ku fiicnaayeen, mar hadday soo dhaafeen meeshoodiisa ka tageen. Waxaan xadiidka ka fahmaynaa in la barakaysan karo aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu uga dhiibay hoos guntigiisa? Wuxuu uga dhiibay barakaysi ah inuu Ilaahay ku anfaco. Idan aathaar iyo raad mad laga soo gaaray oo la barakaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku kooban tahay, ayay dhahaan culammadu. Waayo ma sugnaanin oo saxaabadii kama sugnaanin qof aan isaga ahayn oo aathaartiisii barakaysteen, xataa Abubakr. Nacam. Yajibu cala alghaasili, waa sax, qofka wax dhaqaya waxaa waajib ku ah wixii uu ku arko oo xumaan ee mayidkaas oogadiisa inuu qariyo. Waajib weeye inuu qariyo, inuu sheegayo ma aha. Axaadiis badanaa sidaas ka soo aroortay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب بيض سحولية من كرسف ليس فيها قميص ولا عمامة. متفق عليه. Nacam, kufina say idinkuu qoran tahay, fa'da ma shidan tahay mise ma shidna?
Kufina. Nacam. Caaisha radia allahu canha way arrintan mowduucani ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xijaabashadiisii iyo aasidiisii iyo qaabkii loo aasay qofka uu xog ogaalsan ayay ahayd. Qaalat, waxay tidhi: kufina, waxaa lagu kafaniyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, biidin ahoo cadcad, saxuuliyatin ah, saxuul meesha la yidhaahdo laga keenay ama lagu sameeyey, oo min kursufin cotton ah, laysa fiiha aynan ku jirin qamiisun cubbaar ama shaati ama cabuur iyo walaa cimaamatun duubtoona, cimaamo madax lagu duubtaaye iyo qamiis ama cubaar la gashadaye midna aynan ku jirin. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam. Caaisha waxayna bari rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkii loo kafaniyey. Waxay tidhi saddex maro oo cadcad oo ah maryaha saxuuliya meesha la yidhaahdo saxuul lagu sameeyey. Saxuulka waxaa laleeyahay waxay ahayd tuulo Yeman ku teelay. Marka waxaa loo nisbeeyey ama loo aanaynayaa meesha lagu sameeyey ayaa saxuul la yidhaahdaa, oo kursuf cotton ah ayay ahaayeen wixii rasuulka lagu kafaniyey. Laysa fiiha aynan ku jirin. Markaas sifaan ka dhignay ma ahe, waa ka madax bannayn karayna oo jumla musta'nafa aan dhah oo aan idhaahdo laysa fiiha kuma sugna, kuma jiro qamiis, kuma jiro qamiis. Wax alla wixii la tosho ayaa la yidhaahdaa, ama sida ingiliishka shaati dheh ama cubaar dheh ama sida carabta qamiis dheh. Kuma jirin, walaa cimaamatunna kuma jirin. Muttafaqun calayh. Nacam. Saddex maro wax ka badan in kafanta lagu daraaye ma bannaan tahay? In lagu daraayo inaan lagu darin yaase wanaagsan? Siduu rasuulka waxaa weeye loo aasay ama loo kafaniyey si ka wanaagsan ma jiri kartaa? Nacam. Bal waanu fiirinaynaa wixii laga yidhaahdo. Kaa intaa uga bax xadiidka Caaisha. Nacam. Xadiidkii ugu xigaayo, wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubay جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أعطني قميصك أكفنه فيه، فأعطاه إياه. متفق عليه. Nacam. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga warinaya, isaga aabihii ba alla ka wada raali noqdee. Qaala inuu yidhi: lamaa tuwufiya, markuu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubayi, ninkii la dhihi jiray oo madax munaafiqiinta ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubayi ibnu Saluul, markii uu bakhtiyey, jaa'a ibnuhu, wiilkiisa ayaa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla u yimid oo faqaala yidhi: actinii, isii, qamiisaka, qamiiskaaga isii rasuulkii Allahayow, ukafinhu fiihi, aan ku kafaniye wax walo oo wax u taro. Fa actaahu, rasuulka wuu siiyey, iyaahu, qamiiskii wuu siiyey. Alxadiidku muttafaqun calayh. Nacam. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa madaxii munaafiqiinta, odayaasha reer Khasrajna wuu ka mid ahaa, isagoo weliba boqortimo in loo duubo sugayo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimid oo looga kaaftoomay. Muslimiinta hoggaan diinay heleen, waa ka kaaftoomeen. Marka odaygii halkaasoo cuqdad ka qaaday, wiil aas dhalay oo la magac ahaa jiray oo Cabdullaahi asna la yidhaahdo oo saxaabi wanaagsan oo daacad ah ayaa jiray.
Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi la yidhaahdo. Idan odiga madaxa munaafiqiinta ah wuxuu aad iyo aad iyo aad u dhibi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta guud ahaan. Markii uu dhintay, nacam, wiilkiisa ile waalid waa xiriirkii mugtay dhalasho waa yaabe, wiilkiisa markaa wuxuu damcay inuu intuu shafeeca karo u shafeeco. Rasuulka Alle wuxuu ka codsaday qamiiskiisii inuu uga deeqo oo uu kafan uga dhigo, wax wadoo barakada rasuulka Ilaahay wax uga sameeyo, uga hagaajiyo ama uga fududeeyo. Fa actaahu iyaahu, waa siiyey. Nacam, arrintaasi waa tii markii dambe Rabbi ka hadlay oo rasuulka laga canaantay oo la yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, xataa xabaashooda ha dul joogsanin ayaa la dhihi. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Muxuu u siiyey? Wixii laga yiri oo munaafiqnimadii ku moogaa siintiisi maxay ka socotay? Gadaalaan ka arki doonaa wixii laga yidhi. Xadiidka kale oo can Ibni Cabbaasina haddana igu xiga, radia allaahu canhumaa, mar kale ma sidaasaa idiin qoran, can Ibni Cabbaasin oo isma daahir amase wa canhu? Nacam. Xadiidkan kalena wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: albisuu min hiyaabikum albayaad fainaha min khayri hiyaabikum wakafinuu fiiha mawtaakum. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'iya wasaxaxahu tirmidiy. Nacam, xadiidka saxiix weeye, akhrajahu Axmed waasxaabu sunan alarbaca ila anasaa'iy. Wuxuu leeyahay walilxadiidi shawaahidu, axaadiid badan oo xoojinaysa ayuu leeyahay, ilaa afar xadiidood oo kale ayuu sheegay. Nacam. Waqad saxa alxadiida jamaacatu min ala'immati, minhum Axmed wabnu Maajah waltirmidi wabnu Qataan walbayhaqi walxaakim waldahabi walxaafid Ibn Alxajar. Intaasoo dhan xadiidkan way sugeen ama saxeen. Ibn Lmulaqinna wuxuu leeyahay walahu shawaahidu kaiirat maqbuula, xadiidka shawaahid badan oo maqbuul ahoo la qaadanayo ayuu leeyahay buu yidhi. Xadiidka haddaan u noqonno, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: albisuu u xira, ama albisuu xirta way, labis xirta, min hiyaabikum albayaada, xagga dharkiina waxaad ka xirataan albayaada, caddaanka xirta. Albisuu xirta way, min hiyaabikum, dharkiinna waxaad ka xirataan albayaada, caddaanka, fa innahaa, caddaanku, min khayri hiyaabikum, wuxuu ka mid yahay dharkiina kan uga wanaagsan. Wakafinuu, ku kafaniya, fiihaa, dharkiinaasi, mawtaakum, maytadiinana ku kafaniya. Idan axyaa'an wa amwaatan xirta wey, intiina noolnool waxaad xirataan caddaanka, waxay dharkiina kan uga khayrka badan uga wanaagsan uu ka mid yahay, isagana ku kafaniya mawtaadkiinna intiina dhimatay. Nacam, intaanan sharaxiisa dheer haddana sii gelin, kan ku xigaya aan raacino. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إida kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu. Rawaahu Muslim. Nacam, Jaabir alla ka raadi noqday asna wuxuu warinayaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa kafana axadukum, qofkiin hadduu kafaninayo, akhaakum, walaalkii, akhaahu waay, akhaahu, walaalkii hadduu kafaninayo, falyuxasin, yuxasin see qoran, yuxasin oo siinka shidan yahay, ama falyuxsin, falyuxasin ay qoran anugu. Nacam, falyuxasin qaadatayaa iyo falyuxsin qaadatayaaba, nacam, macnaha waa isku midoo Ha wanaajiya way kafanahu, kafantiisa. Nacam, qofkiinu markii walaalkii dhintay uu kafaninayo, kafantiisa ha wanaajiyo, yuunan ku bakhaylin. Sidee loo wanaajinaya? Idan axaadiidtana wax yar uga noqonaynaa sharax ahaan. Nacam, qaala alfuqahaau yajibu takfiinu lmayiti min maalihi fain lam yakun kada ka soco. Xabad xabadan u dul joogsanno. Xadiidka hore waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, wiilkiisa Cabdullaahi uu kafanta uga dalbay qamiiska. Xadiidkani miyaa ka horreeyey? Nacam, xadiidka Cabdullaahi wuxuu leeyahay qisatahu ana Cabdullaahi ibna Ubay ibna Saluul kabiiru lmunaafiqiina fi lmadiina almunawara. Taas waa la wada ogyahay inuu madaxdii munaafiqiinta yahay. Sababtan uu rasuulka qamiiskiisa uga siiyey, uga dhiibay, haddiin soo koobno, laba arrimood ay culammada ku cileeyeen. Waa midoo waxaa la yidhi ninkani wuxuu abaal ku yeeshay rasuulka adeerkii oo ahaa Cabbaas. Waxaad ogsan tihiin dagaalkii Beder, 70kii gaaladii laga qabtay oo laga qafaalay dagaalka lagu qabtay, Cabbaasaa ku jiray oo rasuulka adeerkii ahaa. Marka maxaabiistii dagaalka waa tii Madiina la keenay oo la yidhi ismadax furta, nin walba issoo madax furto. Cabbaas maxaabiistaasuu ku jiray. Marka ninkan Cabdullaahi ibnu Ubayi ah oo markaas reerkoodan odi oo ah, ninkan Cabbaasna nin odi oo sharaf loo is yaqaaneen ah, ayaa waxaa la yidhi ninkan dhar fiican ma haysaneen, dhar fiican maalinkaas siiyey oo huwiyey. Marka waxay laleeyihiin kasal Cabbaas ibna Cabdilmutalib, ninkaas ayuu maalinkaas arad bixiyey oo abaalkii ilay adeer boos aabbuu jooga, ninkii aabbaha abaal ku leh abaalkii waa kuga leeyahay. Abaalkaa gudidiisa qodob ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa odigan wiilka asdhalo isna Cabdullaahi la yidhaahdo, saxaabiga ah oo ah saxaabi daacad ah, mukhlis ah, maadaama uu aabbihii yahay saxaabigaasuu ku raaligelinayay oo niyada uga subinay, sidaasuu u siiyey ayay dhahaan. Labada sababood kay xoojinaysaba xooji kaa intaan uga baxno sababta loo siiyey. Nacam, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay min khiyaari asaxaaba. Nacam, fahalla mawaalaatihi kada libni kathiir almunaafiqiina ka soco. Ama alxadiidu, xadiidka kaa ku xigaa oo ah xadiidka Ibni Cabbaas, albisuu hiyaabakum albayaad, war dharka cad xirta oo mowtadiinana ku kafaneeya, wuxuu tusinayaa cala istixbaabi lubsi thiyaabi biid xaala alxayaati wa calaa takfiini almowta bilqutni. Nacam, wuxuu tusinayaa dharka cad inay wanaagsan tahay markii la nool yahay in asaga la tibla oo la xirto, keenee dhintana lagu sagootiyo kafan looga dhigo. Way caddaanta way ka wanaagsan tahay dharka kale oo dhan. Maxaa yeelay hadalkiisa waxaa ku jiray min khiyaari hiyaabikum, dharkiina kiin uga wanaagsan uu ka mid yahay. Waxaa kale oo arrintaas xoojinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam kafantiisii maxay ahayd? Halaathata ahwaabin biidin, cadcad ayay ahaayeen. Idan wuxuu Allah u dooray rasuulkiisa ayaa wanaagsan oo wax waliba ka wanaagsan. Nacam, ama alxadiidu oo ka dambeeyo wuxuu ahaa xadiidka Jaabir, idaa kufina axadukum falyuxsin kafanahu, walaalkiin haddii aad kafanaysaan kafantiisa wanaajiya. Nacam, kafanta see loo wanaajiya? Waxaa lagu wanaajinayaa asalkeeda inay horta mubaax ahayd oo dhar in la xirtaaye sharciga ku bannaan ay ahayd.
Inay nadiif tahay, inay meyidka wada gaarayso o asturayso, inahaasa uga muhiimsan. Caddaankana waa ugu fiican yahay hadii la helo. Waxaa war ku jira rasuulka saddex maryo weeye waxaa lagu kafaniyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tihi qamiis kuma jirin, cimaamana kuma jirin. Nacam, idan in cimaamad iyo qamiis lagu daraa iyo in laga daayay yaa wanaagsan? Nacam, kutubihii fiqiga aan soo qaadannay waxay fadilayeen in lagu daro qamiis, cimaamad lagu daro oo shan looga dhigo ayay fadilayeen. Ha ahaatee wixii rasuulka Allah u dooray wax ka fadli badan ma jiri karaan. Nacam, inta wuxuu leeyahay yustaxabu takfiinu almar'ati, maya, yustaxabu takfiinu alrajuli fi halaati lafaa'ifa biidin min qutn. Waxaa sunno ah ragga in lagu kafaniyo saddex mara oo waaweyn oo cad oo koton ah, sidii kuwii rasuulka lagu tilmaamay. Wain kufina fii qamiisin wa mi'zarin wa lafaafa, haddii lagu kafaniyuu yidhi hal qamiis, hal hoos gunti iyo hal mara, jaaza, way bannaan tahay. Waa saddexdii isku noqonayaan, mid qaarkan hoose inta dambe asturaya, midna qaarkan koroo asturaya, maradaana wixii oo dhanaa geb isku tahay waa asturaya. Ama an tajmaca allafaa'if athalaatha maca alqamiisi waalizaar, hee, saddexdii mara iyo qamiiskii iyo cimaamadii in lagu wada kulmiyaaye, wuxuu yidhi faina alxadiida yadullu calaa khilaafihi, xadiidka sidaas khilaafkeedu tusinaya inaynan waxa marka isku dhaafin. Waxaa weeye saddex ya hoos gunti, kor gunti iyo mara guuda wada daboosh, ama mahee saddex mara oo sidaan hadda la yeelo, ayaga la isdhexgelinayo, mayidka la dhexdhigayo, dhinacyaha looga lalaabayo, markii la qaadayan meelo laga xirayo sidaas. Calaa kullin, sida cad oo ku cad waxaa weye sida rasuulka la yeelay saddexdaa maro keliya inay ahaayeen oo inaan wax kale la jirin. Ama kutubaha fiqiga waxaan ku soo marnay iyaga waxay fadilayaan saddexdaas mara iyo labadan kale in lagu daro cimaamad iyo qamiis. Yustaxabu takfiinu almar'ati fii khamsati ahwaabin biidin min qutni. Nacam, wuxuu yidhi haweenaydu waxaa wanaagsan in lagu kafaniyo shan maro. Nacam, khamsati ahwaabin biidin min qutn ah, shan mara oo cadcad oo coton ah. Haysay kale yihiin? Wahiya izaarun wa khimaarun wa qamiisun wa lafaafataani. Wuxuu yidhi izaar waa hoos gunti intaan qaarka dambe ah, wa khimaar waa garbasaar ama gambo oo intaan kora ah, qaarka kora ah, qamiis oo inta dhexda ah, iyo lafaafataani laba maro oo waaweyn oo duuduub ah. Shantaas ayaa ku wanaagsan buu leeyahay haweenka. Amaa wixii caruur iyo kafanu fii sabiyin fii thawbin waaxid waibaaxu kada, intaan ka badan hadalkiisa wax lagu dheeraay ma aha. Ama alxadiidu fafiihi alimraan bixsaani bilkafani ka soco. Nacam, waqtiga mar hore miyaana dhaafay? Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.